Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, saaxiibyaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysaan, saaxiibyaal. Qodobo badan oo arrimaha suuqa kala iibsiga ku saabsan, saaxiibyaal, ayaan kula wadaagi doonaa. Haddaa tahay saaxiibiga cusub, YouTube-ka subscribe inoo saar, muuqaalka like garee, saaxiibyaal. Like-ta meel dheer muuqaal gaarsiinaysa, like saaxiibyaal ku bilaaba, aragtidaadana qaybta commentiga ugula soo wadaag. Waa hagaag, saaxiibyaal, aan ku hormaro saxiixyada dhaca, saaxiibyaal. Ha, here we go-ga mar walba inaan ku hormarinaa. Nico Paz waxa uu si rasmi ugu biiray, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Como oo ka dhisan horyaalka Serie ee Talyaaniga. Sidaa ogtihiin, ninkan Como uu ciyaaraya maxaa isbedelay? Sidaa ogtihiin, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Real Madrid ninkan waxay rabtay inay dib usoo ceshato 9 milyan. Barnaamijyadeedii hore cidii daawata ayaa la socota. Kadibna waxay rabtay inay sii iibiso. Comona waxay u bandhigeen in ciyaaryahanka, saaxiibyaal, iyagu choice-ka koobaad ay siinayaan, lacaga 60 milyana ay ku rabaan, hadday iibsanayaan iyo hadday iska dhaafayaan, ilaa maalinta Isniinta ah. Haddaba Como way aqbasho, saaxiibyaal, xidigii mar labaad Real Madrid ay kasoo iibsatay. Haddeertaan no more Real Madrid. Ciyaaryahanka waxaa si rasmi u leh hadda wixii ka dambeeya, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Como. Weliba markii hore xitaa Como way iibsatay, Como waa la gaaday. Como markii hore 6 milyan ee ciyaaryahanka Real Madrid kaga iibsadeen si rasmiya, laakiin waxa ay ku dareen release, waxaa lagu darsaday in hadhow Real Madrid ay soo ceshan karta ciyaaryahanka, 9 milyan kusoo ceshan karto. Ninkii waa kala kacay, kooxo Yurub dhanaa doonayay, 50 milyan, 40 milyan ka badanaa lagu rabay. Haddana Real waxay dhaheen wiilkeeni noo soo celiyey. Lacag kale ka dul sameeyeen, iyagaa canugii barbaariyey, khatar ka dhigay. Haddana 9-ka milyan inta faraha laga saaray, 6-dii milyan hore looga qaaday leeba 3 milyan loogu daray, 9 milyan qaataa la dhahay. Ciyaaryahanka keena, waa laga soo qaatay. Mar labaada idinka gadayna la yidhaahaye, war sheegta. Markaasna Real Madrid 60 milyan ciyaaryahan ka dhigatay, caawan 60-kii ka bixiyeen. Haddaba Real Madrid weli sell clause kale ku leedahay, sida Fabrizio Romano uu xaqiijinayo, laakiin markaan si lacagta lagu iibinayo ciyaaryahanka 60 milyan waa ka badan tahay. Ha, maybe 80 milyan waa xisaabta isleeyahay sida qiyaasta, inkastoo ay soo bixi doonto heshiisku maadaama hadda uu deg deg yahay. Haddana, saaxiibayaal, Real Madrid markaan 80 milyan waa u qabtaa kooxda hadday ka iibsato, sababtaa 20 milyan ka faa'iidi doontaa. Marka ciyaaryahanka ugu dambeyn, saaxiibayaal, waxa uu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Como, si rasmi ayuuna u qaateen. Dhan kaleeta, saaxiibayaal, Gonzalo Ramos ayaa ugu dambeyn ku biiraya kooxda kubadda cagta AC Milan kadib markii club record ay ku heshiiyeen kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Ugu dambeyn ciyaaryahanka, saaxiibayaal, way soo qaateen Milan, waxa ayna ka dhigeen club record, macnaha Milan ciyaaryahankii ugu qaalisanaa taariikhda ay iibsato ayuu noqday, saaxiibayaal, Gonzalo Ramos, kaasoo weerar kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Inkastoo lacagta weli la shaacin, saaxiibayaal, haddana waxaa la aaminsan yahay in qiimo 50 milyan gaaraya ciyaaryahanka ay kula soo wareegayaan. Sidoo kalena Serie ee Talyaaniga markii la fiiriyo, ninka ugu qaalisanaa ee lasoo iibiyo Romelu Lukaku ayaa ahaa oo 74 milyan ay ka bixda Inter Milan 2019-kii maray Manchester United kasoo iibsanayeen. Soo ninkan waxaa leeyahay listiga safka hore kasoo gelaya ciyaartooyda ugu qaalisan ee Serie ee Talyaaniga loo qaatay. Talyaaniga lacag badan laguma bixiyo, waa ogtihiin. Marka ninkan record noqda, saaxiibayaal, meesha Ingiriiska boqol boqolka la iska jebinayay sanad walba, 100 iyo 125 Premier League sii maraysaa. Marka ninkaas ugu dambeyn, saaxiibayaal, waxa uu noqday player AC Milan. Isagana wax walba waa dhammaadeen. Haatana waxa uu noqon doonaa weeraryahanka uu ku duulaan tegi doono macalinka cusub ee AC Milan, ninka lagu magacaabo Ruben Amorim oo Milan loo dhiibay. Ninkan isagaa doorta, saaxiibayaal, wuxuuna u arkay mid hogaamin kara weerarkiisa uu rabo inuu ku duulaan tago horyaalka Serie ee Talyaaniga. Marka Milan ninkan lacagay u quureen, sidoo kalena Paris Saint-Germain ciyaaryahanka ugu dambeyn waa ay soo fasaxeen. Haddaba, saaxiib yaal, ciyaaryahanka Elliot Anderson oo Manchester City 116 milyan kula wareegtay waxa uu taariikhda kasoo galay kubadda cagta ciyaartooyda la iibsaday kaalinta toddobaad uu kasoo galay. Ha, meesha uu kasoo galay listiga mogta maalin walba waa la update garaynaya. Kaalinta toddobaad ayuu kasoo galay, saaxiibayaal, taariikhda kubadda cagta oo dhan. Ingiriiska waa kasoo tagnay maanta barnaamijka idin kula wadaagay. Ninka ugu badnaa taariikhda la iibsado Neymar Junior waaye. Paris Saint-Germain 198 milyan ka bixisay. Ninka kusoo xigay waa Kylian Mbappe oo Paris Saint-Germain laftirkeeda ay iibsatay. Monaco ay kasoo iibsadeen, saaxiibyaal, markaas 166 milyan ayay kala soo baxeen Kylian Mbappe, halka ciyaaryahanka saddexaad uu yahay, saaxiibayaal, ee booska soo galay Philippe Coutinho, kaasoo Barcelona ay soo iibsatay. 146 milyan ayay kusoo iibsatay Barcelona, saaxiibayaal, oo Liverpool marka ay kasoo qaateen Philippe Coutinho. Sidoo kale isla Barcelona ayaa rikoorka ku xigay qaadatay, 136 milyan waxay kasoo bixiyeen Cusmaan Dembele, ninka hadda Ballon d'Or haysta. Waxay kasoo gateen Borussia Dortmund, halahaasoo lacaga ayayna kasoo bixiyeen, saaxiibayaal. Listiga waxaa sii raacaya ninka shanaad, saaxiibayaal, waxaa noqday Eden Hazard oo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay kasoo iibsatay Chelsea.
Iyagoo kusoo iibsadeen 130 milyan, 130 milyan ay kusoo iibsadeen, saaxiibyaal, Eden Hazard. Ninka lixaad waa Alexander Isak oo xil ciyaareedkii dhowaa ku biiray Liverpool, kaasoo lagu soo iibsaday 125 milyan. Haatan waxaa kusoo xiga marka darajada Elliot Anderson, meeshaanu kasoo gelayaa, saaxiibyaal. Sidoo kale Anderson waxaa la xaqiijiyey inuu toddobaadkii qaadan doono lacaga 300,000 ah, mushaaraad badan ay u ballan qaaday kooxda kubadda cagta Manchester, saaxiibyaal. Marka listiga halkaasoo kasoo galay ninkii Anderson ahaa. Falanqeeyaasha xitaa caawa falanqeynayay ninkan lacagta laga soo bixiyey ma u qalmaa, waxay Sky Sport leeyihiin, saaxiibyaal, kuwa fadhiya, ninkan farsamo ahaan aad buu u fiican. Waa Ingiriis mogta, waa ku amaanayaan, farsamo ahaan aad u fiican, waana sax, horta waa fiican yahay. Meel walba number one uu ka ah seasonkii lasoo dhaafay, kubad baasida, difaacashada, interceptionka, everything, positionkiisa number one uu ka ahaa. Balse waxay dhaheen 130 milyan ciyaara laga bixinayo iyo goolasha uu wata isma laha, waa inuu ku daraa goolal markii uu Manchester City tago, sababtaa boqol iyo agahi milyan aa laga soo bixiyey, waa inuu goolal ku daraa. Rice ba 105 milyan laga soo bixiyey, Caicedo boqol iyo miya 15 milyana laga bixiyey. Raggaasba goolal badan ma leh, marka raggiisa loo qayb ka noqonaa ninkaas. Dhan kaleeta, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta The Gunners Arsenal caawa waa ay kacsan tahay. Waxa ay isku dayayaan inay soo wada qaataan xidigaha qadka dhexe Newcastle United u wada ciyaara, Sandro Tonali iyo weliba xidiga lagu magacaabo Bruno Guimaraes. Ha hadday maanta tijaabiyeen ee Newcastle United u bandhigeen 55 milyan lagana soo diiday, waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, markaan waxay rabaanba inay Newcastle toos ula fariistaan oo ay ku wargeliyaan inay rabaan inay wada qaataan Tonali iyo weliba xidiga kale ee lagu magacaabo Bruno Guimaraes, maadaama ciyaartoyda labadaba inay iibinayaan ay usoo baxday. Ha ma iib maahanay leeyihiin xidiga lagu magacaabo Bruno Guimaraes, laakiin haddii qiimo macquula loo geeyo inay ciyaaryahanku la fasixi karo ayay Arsenal xaqiiqsataa laleeyahay. Sidaa daraadeed caawa, saaxiib, wararku waxay tabinayaan Arsenal waxay isku dayi doontaa inay labada ciyaaryahanba kasoo wada qaadato kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Tonali waxa uu haatan heshiis shakhsiga la gaaray oo laga yaabaa inuu ku biiro Tottenham. Sidaa daraadeed Arsenal waxay aaminsan tahay si kasta uu Tottenham ula heshiiyo, haddii Arsenal meesha soo gasho inay kasoo qaadan karaan, waa ka dhici karnaa ay taagan yihiin, sidii Eze oo kale. Eze Tottenham isagoo la heshiiyey, wax walba u dhamaadeen, Tottenham ku biiri rabo, Arsenal taleefanka wacda bis waraa anaga kuu baahan, xisaabta xagga Arsenal igu bedelo dhahay, Arsenal oo kasoo degay. Daad sidaasoo kale aaminsan yihiin in Tottenham ay ka adag yihiin Arsenal. Marka Tonaligii Tottenham maalmaha ee wadwaday lagu daray Bruno Guimaraes, labadaba Arsenal waxay leeyihiin caawa, saaxiib yaal, waa isku soo wada qaadanaynaa. Dhan kaleeta, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Spurs ayaa heshiis oo rasmiya ka saxiixday goolhayahooda lagu magacaabo Kinsky. Ninkan amaahay kusoo qaateen xagaagii, saaxiibayaal, laakiin waxaa ninkan aad ula dhacay macalinka cusub De Zerbi, isagoo kursiga kaydka u dir weliba ninkii Vicario ah oo la dhahay koox raadso, xitaa backup-ki waa lasoo gatay, waatii lasoo qaatay ninkan u ciyaara, saaxiibayaal, Burnley ka imaaday maalin hore, waatii lasoo wareegeen. Kinsky heshiis cusub oo saxay ilaa 2031 gaaraya, kaasoo ka dhigan in loo ballan qaaday nambarka koobaad ee kooxda inuu isagu yahay, maadaama uu ku dheelista lugta ku fiican yahay, sida uu ka arkay macalinka haatan, saaxiibyaal, Tottenham maamulaya. Heshiis cusub oo saxa, saaxiibyaal, ninkaan si rasmi ayayna Tottenham heshiiskiisa u bixiyeen. Waxa uuna noqday player Tottenham ka dhisan, 2031 qadaraaskiisa gaaraya, 5 sano iyo hal sano oo dheeraad ah oo kooxda ay ku dari karta, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, Ronaldo iyo Portugal waxaa laleeyahay wareegooda xiga jidad halis ahay geli karaan haddii sida ay wax ku socdaan hadda ku dhammaadaan oo ay kaalinta labaad kaga soo baxaan groupka oo ay guuldaraystaan ama qaabkii rabto ha dhacdee ee kulanka soo xiga bareeja xitaa galaan, kaalinta koobaad waxaa kusoo bixi doonta xulka qaranka ee Colombia. Taas waxay ka dhigi doontaa, saaxiibayaal, in ay Ronaldo iyo Messi isku arki doonaan wareegyada knock out stageska. Ha odayga labadooda midkooda finalka gaari doono. Ha jidadku way kala adag yihiin. Marka jidkan Ronaldo uu qaadayo waxay tahay haddii uu kaalinta labaad galo, Ghana la ciyaari doonaa wareegga 32da, wareegga 16ka wuxuu la ciyaari doonaa Switzerland, halka quarter finalka uu ku arki doono xulka qaranka Argentina. Waa haddii kaalinta labaad ay ku dhamaystaan, Ronaldo iyo Messi ayaa halkaa isku wajihi kara, saaxiibayaal. Wadadan wada ah Ronaldo waa qaadi karaa, xaaladdu way isbedbedeli kartaa. Haddii uu kaalinta koowaad kusoo baxaan oo ay Colombia garaacaan oo ay koowaad kusoo baxaan, wadada ay raacayaan waxaa loo arkaa inay tahay wadada tan. Ghana iyo ayaga isma hurayaan, 32da madaxa isla gelayaana la leeyahay. Sidoo kalena waxaa lagu leeyahay, saaxiibayaal, wareegga xiga ee 16kane waxay isku arki karaan xulka qaranka Isbaanishka isku arki karaan. Spain oo koobka loo saadaalinayo laftirkooda halkaasay isku arki karaan. Hadday kasii tillaabsadaan, Maraykankay kulmi karaan, ha oo martigeliyaasha kamid ah, xoogaa waa yara jilcan yihiin. Kasii soco, quarter finalka waxay isku arki karaan raggii ahaa Faransiiska oo ayna koobka loo saadaalinayo. Warniyo Ronaldo jidkaana u adagba, kakalaaba roon Messi, Messiyaa lagu qaataba, sababtoo ah jidkan waa adag yahay in Gaana ay ku aadaan. Sidoo kale hadday Gaana kasoo gudbaan ay kusii aadaan xulka qaranka Isbaanishka oo koobka loo saadaalinayo laftirkooda. Kasii gudub, Maraykanka waxyar ku naso, Faransiiska oo halisteeda aa ogeen. Reality markii laga hadlayana, kooxda rabto inay koobka ku guuleysato somehow waxaa u fiican inay wado jilcan ay marto, ha wado fudeeda inay inta marto halkaas luuqa kasoo gasho, sida Arsenal oo kale championka sanadka hadda lasoo dhaafo oo kale, jid jilcanay Arsenal soo heshay. Ha marka kaasoo kale qofku si fudud koob ku imaan karaa, finalkiisa waxna ku qaadi karaa. Laakiin sanadkan, saaxiib yaal, labada jidba mid sahlan uma eka, saaxiib yaal. Ciyaaro waaweyn aa kasoo bixi doonaan. Marka Cristiano koobkii adduunka waxaa leeyahay caawa saadaashu uma fiicno, qaadistii hoolasha way soo adkaatay. Laakiin mid tafaafulow ah, xariifkii Gaana ee aada ogeedeen inuu dhahay waxaan taagay ninkii ahaa Harry Kane ee ugu toostay, waa u toostaan si kale ma dhihi karee, gool dhalin waaye kulankii Gaana ay la ciyaareen Ingiriiska, haddana dhaxarkaan kasii daynaya. Haddana wuxuu leeyahay qoladeenna suxuunta duusha haadka wixii aan karkarinayno uu leeyahay koobka adduunka ku saabsanaa waxaan ka dhex aragnay uu leeyahay Cristiano Ronaldo iyo Portugal oo koobka adduunka ku guuleysteen. Ronaldo marka isdeji uu leeyahay, wax walba oo lagu hor keeno waa ka tilaabsanaysaa, xitaa haddii isku dayaan isku adkeeya, macnaha anaga alaabta u daarayna waa macnaha. Subxaan Allah. Marka ninka odayga hal xisaaba u toostay maanta, majaaladaho dhan way hadlayaan, saaxiib yaal, waa soo qaadanayaan hadaladiisa, maadaama maalin hore uu dhahay markuu soo caanbaxayay ninkii Harry Kane ahay Gaana waxba inuu ka dhaliyo ma rabo, dhaawacan u dira ama loogan ku xiraa hoy soos waxba u dhalinba. Tiyaa dhacda, ninkii odagahay gool waa dhali waayey habeenkii, Ingiriiska o dhan wax waa ay dhali waayeen. Hadda wuxuu dhaha ninkii waa fasaxay, free an ka dhigay, wuxuu rabo qabsan karaa. Caawan wuxuu taagan yahay koobka adduunka waxaa ku guuleysanayaan Portugal iyo Cristiano Ronaldo. Marka Ronaldo wuxuu leeyahay waqti badan waa soo sugtay, waqtigan farxadda leh waa ku imaan doontaa uu leeyahay, koobka adduunka adigaa qaadaysid. Haye bal aragaane beenloowow aragaane, waa isla joognaa. Dhan kaleta, saaxiib yaal, xidiga Chalobah oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Chelsea caawa waxaa laleeyahay waxaa lala xiriirinayaa kooxda kubadda cagta Inter Milan. Milan ayaa rabta inay dardargeliso soo xirigelinta ciyaaryahankan. Waxay rabaan daafacooda inay adkeeyaan xilli ciyaareedka soo socdo. Inter Milan waxay aaminsantahay, saaxiib yaal, inuu halis ku jiro xidigooda muhiimka ee Bastoni, suuragalna ay tahay in xagaaga suuqa lagu cariiriyo. Macnaha Real Madrid aad dooneyso lacaga badan hadday ku helaan, waxaa suuragal inay ninka fasaxaan, saaxiib yaal, isaguna uu dalbada in la fasaxo. So way kasii gaashaamanayaan, waxay rabaan inay soo qaataan, saaxiib yaal, ciyaaryahanka daafaca kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ninka lagu magacaabo Chalobah, oo haatan qaybka xitaa ciyaartooyda xulka qaranka Ingiriiska koobka adduunka ku matalaya, saaxiib. Marka Chalobah waxaa leeyahay dhanka iyo Inter Milan ayuu u jiheysan yahay. Dhan kaleeta, saaxiibayaal, warar kale ayaa caawa sheegaya in kooxda kubadda cagta Arsenal wakiilkooda ninka lagu magacaabo Andrea Berta uu samaystay dooqyo badan oo qadka dhexe ku saabsan. Arsenal qadka dhexe sanadkan waa laga soo dhisaya laftirkooda, sababta waxaa la aaminsan yahay in ninkii Declan Rice ah uu meesha ku dhintay sanadkii lasoo dhaafay. Koox iyo xulba daqiiqadaha ugu badan ayuu ciyaaro, saaxiib yaal, ciyaaryahan uusan ciyaari karin, macnaha halis uu kala kulmaya. Ninkuna siina ma uusan helin booska cid ka bedesha malaha isaga. Sidoo kale xitaa qof fiican oo ka garab ciyaarta xitaa kooxdii ma haysato. Marka Arsenal waxay u baahan tahay qadka dhexe inay soo xoojiyaan. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay, saaxiib yaal, dooqyada waa ay ballaarsaneen. Maanta haddii Bruno Guimaraes lagu arkay barnaamijka hadda aadina Tonali waa rabaan. Hadda waxaa lagu leeyahay, saaxiib yaal, Arsenal saddexdan xidig mid kamid inay soo qaateen rabaan. Hadday laba heli karaan way fiicnaan lahayd. Ayyoub Bouaddi ninkaas ilaa January daba ordayaan, saaxiib yaal. Wiilkan Lille u ciyaara iyo xulka qaranka Morocco koobka adduunkan wacdarada ka dhigaya, listiga ugu jiraa safka horaa lagu leeyahay. Sidoo kale ninka kale waa Bruno Guimaraes oo ay isku dayeen, waa ninkay u dhaqaaqeenba oo ay dalab ka gudbiyeen laakiin laga soo diiday, waa isagana safkuu ku jiraa koobaad. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay Alex Scott oo isagana qadka dhexe kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee u ciyaarta Bournemouth, isagana way xiiseynayaan. Marka Arsenal, saaxiib yaal, qad dhaxaa ka go-an inay keento ciyaartooy badan lala xiriiriya, Tonali ku jiro, meeqaa lala xiriiriya, xisaabtu male waa badan tahay. Marka the Gunners qad dhaxa inay keentaa ka go-anaa leeyahay. Agaasimahoodana ugu dambeyn ciyaartooyda dhan oo qiimeynaya mushaaraadka mid walba rabaan, lacagta kaga baxayso, Ugu dambeyn mid macquul ah ayuu u doori doonaa laleeyahay Arsenal, ayna qarashkiisa bixi karaan, dabadeedna kooxda la keeni doonaa laleeyahay, saaxiibayaal. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, ninkii Palmer ahaa ayaa ugu dambeyn ka hadlay ka tegistiisii laga tagay xulka qaranka Ingiriiska. Ka warnaa lahaa, niyahow, ma ka xumaatay markii lagaa tegay camal xulka koobka adduunka? Wuxuu dhahay, weligay uma aanan ooyinuu dhahay go-aan aan anigu waxba ka bedeli karin. Yacni wuxuu leeyahay decision aniga waxba maan ka bedeli karaa. Haddii la yidhaahdo niyahow kuma dooranin, iima ciyaaraysid, saas ogow, maxaan ka bedeli karaa aniga? Go-aan maan leeyahay? Saameyn maan ku yeelan karaa? Waa maya. So wuxuu leeyahay weligay umaba ooyinba wax aanan anigu wax ka bedeli karin uu leeyahay. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay go-aanada la qaato ee aadan waxba ka bedeli karin weligaa ha isku murjinin. Waxaan rajeynayaa, uu leeyahay, xitaa cayaartoyda kale inay taladaas iga qaadan doonaan. Marka Palmer taladaas uu soo jeedinaa, wuxuu leeyahay waxaadan waxba ka bedeli karin ha u ooyin, ha isku murjinin, go ahead, hore uga soco uu leeyahay. Waqtigaaga hore iskaga sii wada uu leeyahay. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Luis Suarez ayaa ka sheekeeyey xaaladda Alvarez uu ku jiro. Waxa uu dhahay xaaladaas mid lamid ah anigaa soo marow dhahay. Alvarez hadda xaaladda uu dhexda ka taagan yahay anigaa soo marow dhahay, ma ogidiin, laakiin anigaa idiin sheegayuu leeyahay. Waqtigeygii Liverpool aan joogo uu leeyahay, waxaan rabay inaan Liverpool ka tago oo aan ku biiro kooxda kubadda cagta Arsenal uu dhahay, sababtoo Arsenal markaas waxay ciyaaraysay Champions League. Haddaa ogtihiin, Arsenal waqtigii Arsene Wenger top four-ka waa u dagaalami jira si ay Champions League kaga maqnaan. Arsenal Champions League kama maqnaa jirin, waa soo istaagi jireen. Laakiin Liverpool Champions League la-aanay ahayd, xaalad xun ay ku jireen, meel gadaalaa ku dhamaysanayeen. Marka wuxuu dhahay Champions League la-aanay kooxdu ahayd uu leeyahay sanado. Sidaa daraaddeed wuxuu dhahay Arsenal ayaa Champions League ciyaaraysa uu dhahay. So waxaa raba u dhahay inaan ku biiro Arsenal si maadaama boos aan ka heli karo uu leeyahay. Laakiin wuxuu dhahay waa la ii diiday, waxaa lay dhaho Arsenal aadi maysid. Steven weliba wuxuu dhahay si public u dhaho dhahay anigna baxaa rabaa. Kadib Steven Gerrard ayaa ii imaaday, wuxuu dhahay iska ilow inaad ku biirtid kooxda kubadda cagta Arsenal. Haddii aad rabto meel fiican, sanadka hadda bilaaban doono u ciyaar si fiican, bandhig fiican sameey, markaasi waxaa kuu imaan doonaan kooxaha waaweyn sida Barcelona, Real Madrid. Banaanka aaday, micnaha gudaha ma lagaagadahay, adiga khataraa tahay, halkaas lagaaga imaan doonaa. Kadibna championkii waxa ay sheegaysid kooxihii meel fiican ka joogeen aad usii tegay, champion lama cararaysid, haa, halkaasaa ka dhici doontaa. So wuxuu yidhi taladaas uu siiyey ninka lagu magacaabo Steven Gerrard waa aan qaatou dhahay. Ugu dambeyn wuxuu dhahay raaligelin public-gaan bixiyey oo aan taageerayaashii maamulka aan ku raaligelinayo. Laba kulan, saddex kulan markaa ciyaar kadibna waxaan arkoo dhahay weli taageerayaashii oo iska iloobeen wixii aan sameeyey, farxadoodiina dib u soo ceshtay. Marka xaaladaas way soo martuu leeyahay hadda haysato ninka lagu magacaabo Alvarez, something like that u muuqataa uu leeyahay, sababtoo ah haddii lagu yirahdo kooxda makaagadeenno, wax la sameeya ma la yaqaano uu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay bal aragna uu leeyahay Alvarez xaaladiisa isna meesha ay kusoo dhamaato. Sidoo kale, saaxiib yaal, ninkii Jurgen Klopp ahaa hadal kaftan oo tuurtay ayaa aad baraha bulshadu qabsan, saaxiib yaal, isagoo u hambalyeynayay ninkii Messi ahay, 39 jir uu noqday maalin dhaweed. Wuxuu u diray hambalyo, saaxiib yaal. Wuxuu dhahay Messi aad baan kugu hambalyeynayaa dhalashadaada. Sidoo kalena wuxuu dhahay habti aa isiisanay waa kaaga mahadcelinayaa, sababtoo ah waxay iga dhigtuu leeyahay mid caan ah, caan aan noqduu leeyahay, famous ah hadda noqduu leeyahay, sababtoo ah adiga dad tiro badan oo adduunka joog ah kugu xiran uu leeyahay. Jurgen Klopp cidaan aqooni maa jirto ciyaaraha daawato. Marka taas xoogaa yaro kaftan inay ahayd ayay u muuqata, saaxiib yaal, oo Messina kusii ammaanaya. Marka odayga wuxuu leeyahay nihu caan ah iga dhigtay maalmahan, waa la islaamaya meel kastoo istaago, habti aa isiisay videogu yarka ahay viralka noqday ayaan u sabab ahay uu leeyahay, saaxiib yaal. Qodobkaas u dambeeyay barnaamijkayga. Wixii soo kordho barnaamijka dambe caawa iskugu soo laaban doonaa, saaxiib yaal. Habeen wanaagsan.